Mas-uuliyiintan waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha wadadan laamida ah ee dhex mari doonta wasaaradaha howlaha guud, gaashaandhigga, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliska qaybta Birjeex ama taliska qaybta 31aad. Waxaana ay sheegeen inay dhowaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay hirgelin doonto, taas oo ay ka wada qayb qaadan doonaan wasaaradaha ay hormarto wadadaasi iyo taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Afgudud.
Talis guud ahaan waxaannu ku darsannay qaybtayadii contributionka si laamigaasi u hirgalo.
Dadku waxay soranayaan dawladdii hoose talow sidan imika wuxu qabata maxay ugu qaban weyday? Waxaanu wax ugu qaban weynay mar daamurraanu sugaynay, mar cashuurtaydaan sidan u bixinin. Iminka contributionkii bay dadkii soo fahmayaan oo dawladdii hoosena barhkeeda ilaa weligeed la baryaysay bay dadka u soo bandhigaysaa. Annagu ka gol ahaana 7dii sannaanu joognay, dee waxaannu waddooyin samaynay indhii caafimaad qabaa way arkayaan, waananu soo bandhigaynaa, mid mid baannu idiin taabsiin doonnaa. Waxa aan leeyahay haddaba oon kaga baxayaa, dee waa arkaysaan maantaba intaasoo wasaaradood waxay halkaa kaga dhawaaqayaan contributionkoodii.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Runtii waddadaasi waxaan leeyahay waxay ka soo bilaabmaysaa Biibsiga, waxay maraysaa hay-adaha marka laga tago wasaaradaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasaaradda biyaha, deedna waxay gelaysaa taliskii 31aad Birjeex. Runtii waddadaa dadka hareeraha ka degan waxaanu leenahay in laga guuro, biyomareenna way leedahay, biyomareenkeedana in loo banneeyo aad baa u
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, iyaga oo soo dhoweeyey mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka wado gudaha magaalada Hargeysa ee lagu horumarinayo jidadka iyo bilicda magaalada.
Runtii maanta waa inoo farxad, waana xil iyo dee mas-uuliyadayna saaran horumarka dalka oo waxaa laynoo doortay. Marka koowaad waxaan ku bogaadinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose inay maanta waddadan aynu dhagax dhigno. Waxaana noqon doontaa insha Allah waddo dhaqsa u dhammaata sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa wasaarad ahaan, guud ahaan ana ku hadlaya afka wasaaradaha, waxaan halkan ka ballan qaadanaa wixii contribution ah inaanu diyaar la nahay insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ay wasaaradu bixin doonaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay adduunyada horta waa inagu kici oo baryahan dambe waxa weeyaan dowladda hoose ee Hargeysa waxqabad aad u wanaagsan oo miidiyaan aad ugala soconnaa aad u ballaadhan bay wadaan.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.